Filimaanay meesha ku duubtay oo sexy ahay duubtay, saanay duubtay, kanay duubtay, meeshaasuu iga soo caayin jiray, meeshaasuu iga cabaaran jiray, anna war uma haynin.
Okay, maynaan fahmin oo malayna, waa idinku celinaa mar labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta daqaaligeed lahantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Waa walaalku Murda Aadan. Waxaad leenahay YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka laftiisana la gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Si kastoo ay mar labaad muuqaal cusub, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Nicimo Joker oo soo bandhigtay, yacni inaan social mediaha beri hore ay ugu dambeysay ama fanaanad ahayd ama yacni qof jila ahayd oo ah magaceeda la yidhaahdo Saynab Laba Dhagax. Qof fulkana aan ahayn, furahana adigu qabo qabo. Qofkii aan garanayno imika wax xasuusa soo midaan garan. Heesaasi qaadi jirtay. Runtii waxa weeyaan heesaha runtii lagu xasuusto ayay ka mid tahay. Axmed Weli Ibraahim Furlaa waqtigaa tumay miisiga, runtii qabo qabana isagaa ka daba lahaa. Soo midaan garan. Bal waxaan rabaa muuqaal runtii ay Saynab Laba Dhagax kasoo hadashay oo runtii ay yani Nicimo Joker ay usoo gudbisay inaad ila soo yaro daawataan saxaabi, kadibna aan isku soo noqono. Waa kan.
Facebook inboxka iskugu didiri jirnay wax, laakiin nothing else kama ogeen. Inta meeshaas aan joogo dhan Daahir Calasow wuu cayn jiray.
Si fiican u dhegaystayaa sheekadan. Joker jugta uu leeyahay iyo waagaan Saynab jugtuu lahaa, teeruna teesa beena Cumar Beenaale dameer jugta.
Wuxuu iga sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray filimaanay meesha ku duubtay oo sexy ahay duubtay, saanay duubtay, kanay duubtay, meeshaasuu iga soo cayn jiray, meeshaasuu iga cabaaran jiray, anna war uma haynin.
Okay, maynaan fahmin oo malayna, waa idinku celinaa mar labaad, waa idinku celinaa, dhegeysta.
Waxyaabaha baarbaaran aniga ma aan ahaan jirin. Caruurtayda kula soo xiriiri jiray markaan Jigjiga joogay, Facebook inboxka iskugu didiri jirnay wax, laakiin nothing else kama ogeen. Inta meeshaas aan joogo dhan Daahir Calasow wuu cayn jiray. Wuxuu iga sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray filimaanay meesha ku duubtay oo sexy ahay duubtay, saanay duubtay, kanay duubtay, meeshaasuu iga soo cayn jiray, meeshaasuu iga cabaaran jiray, anna war uma haynin. Waa soo dhamaystay safarkaygii, waan Hargeysa tagay, hooyaday aan la soo joogay, waa soo baxay, waxaan imaaday Toronto oo berigaas aan deganaa. Meeshii ayaa warwar iyo xanxan iyo shuxshux iyo maqlay. Marka waxaa lagu dhahaa nin Daahir Calasow la dhahaa jiro, ma ogtahay? Nin qof walbana toos hadalka iguma imaan karo oo wuu iga xishoonaya, wax toosna ima soo aadi karo. Marka videoyaasha meesha ku duubay, maalin maalmaha ka mid a anoo fiirsanaya oo fiirinayo dadka commentiga iisoo qoray ayaan ku arkay magaciisa. Interest ma siinin nin ka hadlaayo wax oo aan munaasab ahayn. Marka waxbana dhag uma sii dhigin, maxaa yeelay qofka markii uu public figure yahay oo dadka ay yaqaanaan toos.
Okay, hal mar idin.
Okay, intaydan muuqaalkaasiyo faaladiisa inaan gelin, runtii Daahir Calasow dad badan baa igu yiri runtii qabiilnimaad uga hadlaysaa, yacni waa maxay kalaad uga hadlaysaa, haweene baad necab tahay, maxay kalaad u necab tahay? Runtii waa waxaas nin qabiil weligii iyo Allahayna runtii wallaahi baan xitaa reer allaale reer uu yahay inaanan garanayn ba, wallaahi runta marka laga hadlo. Soo midaan garan. Waxaan arkaa almost dadka social media ku jira manihin anigu dadka qaab qabiilaaladaysan ama qabiilaysan usoo gala ma nihin. Runtii wixii baraha bulshada maalintaasi ku jira ee saaxadda baraha bulshada haysta ayuun baan fikirkayga ka dhiibanaa. Runtii inan Soomaaliyeed haddii la difaaco oo la garab istaago, khalad iyo saxna, taas dhaqan Soomaaliyeed baynu u nahay. Haddii aad igu nacayso runtii inaan inan Soomaaliyeed difaaco oo aan runtii garabkeeda ahaado, igu nac imika subscribe igala noqo. Just no, soo kulama hadlayo, subscribe hay saarin, igala noqo. Haddii aad qabiil igula joogtana, subscribe aniga hay saarin, igala noqo. Runtii iga dareeraan leeyahay, wixii qabiil igula jooga ha iga yaacaan. Soo meedaan kara runta idin sheegaya ilma adeeraya, because of anigu ma yihiin qabiil. Hargeysaan joogaa. Runtii ka Hargeysa jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka Kismaayo ka jooga iyo ka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ka Jabuuti jooga, runtii anigu dhex baan ahay, because of waxaan ahay nin saaxad bare bulsho ku jira. Haddii aad bare bulsho ku jirto, waxa qurux badan inaad ahaato qof equilibrium press waxa la yidhaahdo, yani qof dhexdhexaada. Runtii inaad ahaato qof midhaal ah oo dhexdhexaada inaad ahaato aad bay muhiim u tahay runtii. Soo meedaan karan. Ka Hargeysa joogana sidaan u dhaliilno in baan ku Jabuuti jooga iyo ka Xamar joogana u dhaliilna, ka Garoowe joogana u dhaliilnana, haddii saxayina aan u garab istaagana. Soo meedaan karan. Haddaba iyaan waxa programka ka bixin. Runtii Saynab Labaga Dhagax waxay sheegtay mar ay Jigjiga timi in Daahir Calasow muuqaale ka faafiyey, uu isagoo kale uu caayay Nicimo Joker, tabtan uu caayay kale uu baraha bulshada yidhi Nicimo Joogta filmaan wax noocaas matashaa, uu Saynab Labaga Dhagaxna uu yidhi sidaas la ajrigeed filmada iyaduna matashaa. Runtii wax figure and fact and figures baa la yidhahdaa Englishku, waa wax touchable oo la taaban karo, markhaatiyaal Shiisii wata ayay keentay runtii Sinima Laba Dhagax. Cod bay soo duubtay, muuqaal bay soo duubtay, waad soo aragteen, soo meedaan garan. Haddaba runtii wax laga xumaado, waana wax laga tiiranayo runtii oo aad iyo aad fool xun. Sababta ugu weyn ee barnaamijkan aan uga hadlaya waxa weeyaan dad badan social media ku jira ayaa waxay yani qaabab kala gedisan uga hadlayaan arrinkan isaga u dhexeeya Nicimo Joker iyo Daahir Calasow. Runtii Daahir Calasow mid baan leeyahay: haddii aad inan la gorgortanto oo aad inan runtii la ficiltanto, waxaad noqotay runtii qof adigu liita oo aan meeqaamkiisu aada u sarayn. Runtii Nicimo Jokerna mid baan leeyahay: runtii haddii isagu uu ku ixtiraami waayey, uu inanimo kugu ixtiraami waayey, oo soomaalinimo kugu ixtiraami waayey, oo diinta Islaamka uu kugu ixtiraami waayey, inaad adigu ixtiraamtood ka dulqaadato aad bay muhiim u tahay. Muuqaalkan dhexdiisa waxyaalo cayo fara badan baad ku caayaysaa, Dameer Caliso, wax noocaasaad leedahay, taasi ma fiicna. Waan kugu dhaliilayaa Nicimay. Sababtaan kugu dhaliilayaaba waxay tahay qof yani Ilaahay abuurtay, walaqad karamnaa bini'aadam buu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu yihi bini'aadamka waanu karaamaynay. Inaad xayawaan duliyo dameer aad barbar dhigto, walow dameerkaba Ilaahay abuurtay, haddana runtii qof mubaashir oo aan caqli iyo damiir toona lahayn inaad qof bashar oo Ilaahay karaameey aad barbar dhigto oo wax laga qurux badan yahay. Taana waana kugu dhalaynaynaa runtii. Daahir Calisna waxaa leenahay dulqaado, dulqaad raganimaad u tahay, dulqaad nin baad u tahay, dulqaad boqolaad u tahay. Inaad dulqaadatood ka socoto wax ay kaga qurux badan tahay maanta oon anigu garanaya ma jirto, walaalow. Runtii aniga cay, dhaliil, fadeexadee, bal ilaa maanta, ilaa berihii ugu dambeysay social media ka jecesha baad haysatay, Kabta Ayuub baad haysatay, runtii Sharma Boy baad haysatay, kugumaanaan hadal oo kugumaanaan dhigin. Nin raga weeye, la gorgortan, waxa jecesha ku samee. Laakiin inan Soomaaliyeed oo ab iyo isir aad wadaagtaan oo runtii aniga aad iskaba kay xigtaanbaba, inaad la gorgorto, la ficiltanto, washii laga qurux badan yahay, soo meedaan karan. Ma jecli muuqaalka inaan ku dheeraado, goor dambe ayaan muuqaalka duubayaa. Waxay ii tahay aniga waqtigan xaadirka salaadii subax ayaa la geli rabaa, soo meedaan garan. War waxaan idin leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube-ka laftiisa subscribe noo saara, muuqaalkana waxaan jeclaan lahaa inaad like garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkiina, aragtiina aad xag hoos noogu reebtaan. Sababta ugu weyn ee muuqaalka duubaya waxa weeyaan Nicimo Joker ayaa waxay dhaliil usoo jeedisay iyada inantaasi Seynab Laba Dhagax la yidhaahdo. Waxay usoo jeedisay dhaliil yani Daahir Calasow oo ay tidhi sidan uu adiga beenta kaaga samaystay ayuu anigana beri saasoo kale been iga samaystay, soomaal garan. Marka runtii waxay moodaa saaxadda baraha bulshadu inay barihii ugu dambeysay aad iyo aad oo ay u kaakan tahay oo ay lababa labo isku haystaan runtii, soo midaan garan. Xamar bay ka bilaabantaan arkayay. Bal insha Allah haddii la helo barnaamijyada Muqdishona waa kasoo diyaari doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wanaag muuqaalka waxaynu ku kulna waxaan leenahay YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka laftiisa la gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulna waxaan leenahay niwala kulantee.